Ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaal aada u culus faraha lagaga gubtay, dhimashada, dhaawaca, barakaca aada u weyn dhaliya ayaa mar kale ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Dhahara. Ciidamada taabacsan SSC Khaatumo iyo ciidamada maamulka Puntland ayaa halkaasi si weyn mar kale iskugu wajahay, iyadoo la arkayay gaadiid aada u tiro badan ay xoogagan ay kala qabsadeen iyo khasaaraha weyn ee kala gaadhay iyo hubka aadka u culusay labada dhinac isweydaarsanaya. Gebi ahaanba maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo ayuu si weyn dagaalkoodu halkaasi si hordhaca uga bilowday, iyadoo aan wada ogsoonahay magaalada Laascaanood ee caasimada SSC Khaatumo inay weli ka dhacayaan shirarkii dhammaystirka SSC Khaatumo. Xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag ayaa ah mid murugadeeda leh, iyadoo waxgaradka kasoo kala jeeda deegaanadaasi ay qayladhaan aada u ballaadhan dirayaan dagaalkan in la joojiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa uga digtay Siciid Cabdulaahi Deni inuu dagaalkaasi kusii socdo, iyagoo wacad ku maray inay gebi ahaanba ay garab istaagi doonaan SSC Khaatumo, sida hadalka ku qoraa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kumanaan ciidamaha ka daabulaya hadda Qardho, Boosaaso, Garowe iyo magaalooyin badan oo reer Puntland. Dhammaantood ciidamadaasi ayaa isla xaadirkan ku wajahan deegaanadaasi, dagaal mahadhaaha ayaana halkaasi ka dhici doona. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadada ama garaadka guud ee SSC Khaatumo ayaa arrintan ku tilmaamay mid nasiib darraa iyo mid aan la aqbali karin. Meesha suldaanka guud ee beesha Warsangeli waa iyaduna asna arrintan uu ka digay. Xaalka ayaana aada u adaga. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno dagaalkii ugu dambeeyey ee mar kale dib uga qarxay iyo kii shalay, dhimashada iyo dhaawaca iyo xaalka uu sida uu yahay iyo qolyaha sida ay ula kala safan yihiin iyo dowladaha taageersan dagaalkan iyo gebi ahaanba xaalka halkaasi ka taagan khiyaaray. Sida aad wada ogsoon tihiin, dhismaha SSC Khaatumo ama dowladda SSC Khaatumo ee hadda laga dhisayo magaalada Laascaanood ee lagu doonayo in maamul dhammaystiran oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay uu halkaasi ka hirgalo, waxaa si weyn u diidan labada maamul ee fadhiisimadoodu ay kala yihiin waa Garowe iyo Hargeysa, waa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Puntland waxay shalay bilowday inay ciidamadooda ay Dhahar geliyaan degmada Dhahar oo gobolka Sanaag ka tirsan, iyadoo waayadii ugu dambeysay ay khadka telefoonka ku wada xidhiidhayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Puntland ayaa Somaliland ku wargelisay inay qaadi doonto dagaalaha deegaanada hadda ay ergooyinka ka tageen ee beesha Warsangeli ay degto ama deegaanada gobolka Sanaag kuwa ka tegay ee ergooyinka sheeganaya ee ka qaybgalaya shirka Laascaanood ee raba dhowaana halkaasi kusoo laabtaan inuu dhulkaasi yahay dhul Puntland. Puntland waxay isku wadaa gebi ahaanba inay fashiliso waxa ka soconaya Laascaanood iyo qorshaha laga leeyahay iyo dowladda halkaasi lagu dhisayo. Si ay middaasi u istaagto, waa in la helo dagaal uu dhiig badan ku daato, dhaawac badan ka yimaado, dhimasho badani ka timaado, barakac weyn uu ka yimaado. Ergadaasi iyo gebi ahaanba dadka halkaasi jooga waa inay saameyn ku yeelato dagaalka Puntland ay soo qaaday iyo dadka deegaanka ee dagaalamaya iyo midda la dhisayo midkee daran. Mise cadowgiisoo kama faa'iidaysan doono? Somalilandna ma furi doontaa mid kale? Ayadana miiska ayuu saaran yahay. Marka SSC Khaatumo, maadaama markii horeba dhismaha maamulkeeda uu khilaaf ka yimid, waxay noqonaysaa in wax la hakiyo, wax walba wadahadal laga galo. Puntland horey waxay usoo jeedisay, maadaama dagaal ay gashay aada u culus oo SSC Khaatumo lagaga xoreynayay Somaliland, inayna xaq u lahayn inay maamul ayna raalli ka ahayn la dhiso, xataa haddii la dhisayo oy dadka deegaanku ay garwaaqsadeen inuu noqdo mid ku kooban gobolka inta ama deegaanka ay ka degaan beesha Dhulbahante, laakiin beesha Warsangeli iyo deegaanada Maakhir aan marnana Aan lasoo faragelin. Hase yeeshee dowladda federaalka oo arrintaasi faragelin xooggan ku haysay, dabadana ka riixaysay maamulka kumeelgaarka ee Firdhiye, ayaa bilowday inay ku qasabto Firdhiye inuu ergooyin ka soo xulo beesha Warsangeli, halkaana lagama maarmaan ay tahay inay dad ay ka yimaadaan, si ayadoo Puntland lagu curyaaminayo ama dhulka Puntland lagu yaraynayo, maamulka Puntlandna la rabo in lagu mooso magaalooyinka Garowe, Qardho iyo Boosaaso oo keliya, dhulka kaleetana la raaciyo Laascaano. Qorshihii ergada iyo qorshihii SSC dhismaheedii ayaa isgalay, isku meella ka yimid. Xaalku see noqday marka? Puntland waxay ku qasbanaan tahay in iyaduna ay dowladnimadeeda difaacdo, sababtoo dastuurka Puntland waxaa ku qoran ilaa Laascaanoodba inay tahay Puntland. Dagaalka hadda socda, ciidamada Puntland ayaa gudaha u galay magaalada Dhahar. Markay gudaha u galeen, waxaa iska caabiya kuwa taabacsan SSC Khaatumo. Maalinimadii shalay dhimashada waxaa lagu sheegay inay ahayd, sida aan xogta rasmiga ku helnay, ugu yaraan lix askari iyo dhaawac dhowr iyo tobana. Laakiin maanta waxaa leeyahay hawsha intii hore way ka weyn tahay, wayna kasii dartay. Xabadda dhacaysa eed hadda maqlaysaan iyo dhashiikaha laysku garaacayo iyo laba dhuumoodaha laysku garaacayo waa wiilashii shalay isku safka ahaa, wiilashii shalay Gooja Cadde ka wada dagaalamayey, wiilashii Gooja Cadde shalay xabadda ku wada ridayey, wiilashii Somaliland xabadda ku wada ridayey, wiilashii furinta wada joogay, wiilashii bakeeriga maaragtay caanaha kala shubanayey, wiilashii halka cadow lahaa ayaa maanta isku riday. Waa nasiib darro weyn. Waa meel waxgaradkii gebi ahaanba uu noqday mid aan garta iyo aan goyn karin gebi ahaanba waxyaabaha taagan. Garaad Jaamac Garaad Cali markuu lahaa waryaynaa qasbin beeshaasi, waryaynaa hunguri aan u socon doonin aynaa gelin, wuxuu ka digayay dagaalka. Wiilasha maanta dhintay maxaa ku dhinteen? Cadowgoodii ma farxay? Maanta Hargeysa oo cadowga SSC Khaatumo aha aad bay u faraxsan tahay, aad bay lugta u taagaysaa inay maanta xoogagii horay Somaliland ugu soo wada duulay ee Hiil Harti loo bixiyey inay maanta ayagu dib isu cunayaan, inay dib isu cunayaan, oo dowladdii federaalka ay maanta leedahay waxaan ka tacsiyeynaynaa halkaasi waxa ka socda. Wasaaradda arrimaha guud waxay tidhi ciidanka laga daabulaya Qardho Daniyow jooji. Waxaa kuu cad inay dowladduna ciidamo halkaasi geynayso, in la rabo Puntland in la geliyo dagaal, Puntland in dagaal la geliyo, in SSC dagaal la geliyo, inay Hiil Harti burburto, inay Hiil Harti baaba'do, inay kuwo isku cuqdadayso oo walaalkii adaa dilay, walaalkii adaa dilay, oo isnacab oo isdhibaataynaya in halkaasi ay ka soo baxaan ayay dowladda federaalka damacda. Marka waxaan rajaynayaa inuu dagaalkana joogsan doono, waxgaradkuna ay soo laaban doonaan, Puntland iyo SSC na ay ku dhammaysan doonaan waxooda gogol iyo xaaladdu ay noqon doonto xaajo oday ay noqon doonto ayaan rajaynaya. Somaliland lagama seexanin, lagama seexanin Somaliland. Somaliland waxay diyaarinaysaa duulaan aada u culus oy doonayso inay ku qaado gebi ahaanba SSC Khaatumo. Puntland way bilowday oo Dhahar bay ka bilowday, ayaguna waxay ka biloobayaan ama ay ka bilaabayaan deegaanada xadka dhaca, Qorlugud, Oog iyo deegaanada ku hareeraysan ee joogaan ciidamada SSC. Adaa maqli doona beebeyga iyo kaaraha guuxaya ee Laascaanood u socda. Marka shirqoolka loo dhigay reer SSC, anigu waxaan leeyahay dowladda federaalku qayb bay ka tahay, sababtoo tahay waxay heli kareen inay dhahaan inta yar ee Laascaanood ama Sanaag, aan dhaho Sanaag yaana dhihinba, goboladan kale ee maaragtay Puntland loo ogolay raalliga ay ka ahayd oo keliya ha ka dhacdo, qorshuhu ha ka dhaco. Laakiin waxaa moodaa in dabin lagu riday, laisu caloolfayoobeyn, hadda xaalkuna uu sii xumaaday. Marka barnaamijka khayr, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabaa barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeyn, inta barnaamij kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo geliya.